Beri baa waxaa la sheegay in nin beeraley ah uu gurigiisa ku booqday nin faylasuuf ah oo reer Rooma ah. Wakhtiga uu u yimidna waxay ku beegan tahay wakhtigii uu qadada cuni lahaa faylasuufka. Waa la soo dhoweeyey ninkii martida ahaa, waxaana la fariisiyey miiskii qadada. Kadib waxaa loo keenay saxan uu maraq ku jiro. Markii uu saxanka gacmaha ku qabsaday ayuu arkay mas yar oo ka dhex muuqda saxanka. Hase ahaatee, iyadoo ay taasi jirto wuxuu cunay wixii saxanka ku jiray oo dhan, maadaama uu necbaysanayay inuu ceebeeyo faylasuufka. Ninkii beeralayda ahaa wuxuu ku noqday gurigiisii. Habeenkii markii uu damcay inuu seexdo ayay hurdo ka soo dhici weyday calool xanuun dartii. Wuxuu is yidhi, tani waa saamaynta sunta maskii aad cuntay. Subaxii markii waagii baryay wuxuu aaday gurigii faylasuufkii si uu dawo ugu helo dhibkii soo gaadhay. Aad buu ula yaabay markii uu faylasuufku u sheegay inaan saxanka mas ku jirin, balse wuxuu arkay inuu ahaa sawir ku yaala saqafka guriga. Mar kale ayuu u kaxeeyey qolkii cuntada, saxankii hore ee maraqa uu ugu shubay oo maran ayuu tusay, wuxuuna ku yidhi, si fiican u eeg, ma mas baa ku jiro? Ninkii beeralayda ahaa ayaa yidhi maya. Dabadeed faylasuufkii ayaa saxankii si toos ah u hoos dhigay goobtii ay fadhiyeen, wuxuuna tusay halkuu maska kaga sawirnaa saqafka sare, waxaana ka dhex muuqday sawirkii maska. Markaas ayuu yidhi, maskan ayaa maskaxdaada uun ku sii jiray. Arrinta la yaab kale ayaa ah in xanuunkii caloosha ka haya ninkii beeralayda ahaa uu isla markii uu runta ogaaday ka bogsaday. Nuxurka aan uga soconno sheekada ayaa ah in dhalanteedku yahay xanuunka barkii, hubsiimadu ay tahay kala barka daawada, samirkuna uu yahay tallaabada ugu horreysa ee bogsashada. Waxaan rajeynayaa saaxiibayaal inaad ka bogateen. Inoo reeb aragtidaada ku aadan sheekadan, sidoo kale la wadaag asxaabta kale si ay iyagana uga faa'iidaystaan oo inoo sheergareeya.